Mudaharaadaadu ballaadhan ayaa saaka subaxnimadii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mudaharaadkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana ay cabasho ka muujiyeen shirkadda leydhka Ceerigaabo ee Sebco, taasoo ay sheegeen inay ku dallacday qiimaha leydhka, islamarkaasna ay ku qaaligaraysay. Haddaba dadweynihii kala duwanaa ee mudaharaadkan dhigaya ayaa isugu soo biyo shubtay afaafka hore ee shirkadda leydhka Ceerigaabo ee Sebco, halkaas isugu yimaadeen dhammaantood, islamarkaasna ay ka muujiyeen cabashadoodii. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynihii kala duwanaa ee mudaharaadkan dhigayay oo sheegay in leydhka Ceerigaabo ee Sebco ay aada ugu qaaligaraysay qiimaha.
Maalin walba lacag way ka qaadaan, dadkana waa ka baktiyayaan, gelika dambe iyo gelika hore waa ku baktiinayaan. Haddana lacag baa lagu soo horayaa, saacaday soo iibsadeen oo ay keeneen, dadkii waa waaleen, magaaladii keligeeda isku koobtay.
Shirkadda leyrku dadka dhaqaala waxay ku soo bareen sixir barar. Way shirkadihii markay isku shubteen, markay labadii shirkadood isku darsadeen, ayaa waxay ugu talagaleen inay dadka masaakiintaa inay dhigmiyo ka sheegaan, leyrkii bay ka jarayaan. Sidaa daraaddeed waannu ka soo horjeednaa. Waxaan doonaynaa inaannu halkaa ku wadno mudaharaadka, ka sii wadno hadday wax ka bedeli waayaan.
Waxaan leenahay dadkaa loo tudho, war dadkaa loo tudho, war dadkaa loo tudho. Magaaladii shirkaddii dhigmiratay noqotay, cushiimay bilowday, waa keligeed. Haddii aanay dadka masaakiinta aanay danahooda eegin oo aanay u tudhin waxaa
War dadkaa loo tudho, dadkaa loo tudho. Hadal dabadii iyo heegan dabadii iyo hadhuub dabadii midna lagama daba tago. Shirkaddii qaali bay noqotay, saacado xun dadkii halkaasay qabatay, waa keligeed. Yaa Ilaahay baanu leenahay, wixii masaaka ka bilaaba haddaanay war cad noo sheegin, waxaanu qaadanaynaa solar shirkadda.
Misna waxaynu ka codsanaynaa shirkaddu dee inay haddii aynu qiimo aynu ku rabno inay qiimo ayna ka dhinto baynu codsanaynaa. Jajabin iyo dhagax midna dambe uma ilaynaade. Wasalaamu calaykum.
Ka codsanayna intaasoo sanaanu macbiil ahayn, hadal waa naga qaadan weyday, dhisko waa naga yeeli weyday, sidaasu haddana laydhka cidhiidh naga galay. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay shirkaddu waxaweye dhiskoo samayso oo dadka hoos u eegto. Dad masaakiina ku jira, dad aan bixin karayn baa ku jira. Waxa weeye shirkaddu hoos ha u noqotay, iyagaana mutaystay mudaharaadka maanta.
Shirkadda in sida naga bedelo.
Waxaa lagu oraya $50 bixi. Gumays bay nagu haysaa, saacadoo faalisaa bay noo keentay, wixii danyara waa laga gooyey. Markaa saaka waxaan isugu soo bannaan baxnay inaanu shirkaddaa ku mudaaraadno. Waxaanuna doonaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, haddaan nahay shicibkii dadweynaha gobolka Sanaag, in dareenkayagaanu cabirno oo nala qiimeeyo. Haddii wax nala ka qaban waayo 24 saac gudahood wixii ku dhaca shirkadda laydhka annaga shaqa.
Dhinaca kalena mas-uul u hadlay shirkadda leydhka Ceerigaabo ee Sebco ayaa sheegay inay tixgelin doonaan cabashada ay bulshadu soo jeedisay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda, maareeyaha shirkadda Sebco, wuxuu noogu yeedhay dhacdo yar oo ka dhacday magaalada Ceerigaabo, cabasho dad kooban oo dadweynaha oo ay ka cabanayeen shirkadda. Annaguna waxaan u gudbinay cabashadayada. Mashiinada xagga sare oo mashiino waaweyn oo mashiino $300,000 aanu keennay baanu kusoo daynay magaalada hal mar inuu magaalada wada qaado. Farsamadiiba waxay keentay in la
Ugu dambeynna badha saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo ka hadlay mudaharaadkan saaka ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegay in shirkadda leydhka Sebco ee Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ay isla qaateen in la dhimo qiimaha leydhka, dhiskowna loo sameeyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta oo ay bishu tahay 16 bisha sagaalaad 2017-ka, sidaad ka warqabtaan, waxaa maanta mudaharaad silmiya dadkii layrka ka cabanayay ee cabashada layrka oo aanu la hadalnay. Isla markaana waxa aan u yeedhay guddi nabadgelye ahaan, oo hadda saraakiishii dee nabadgelyadu way fadhiyaan, taliyihii booliska iyo taliyihii militariguba. Waxaan ugu yeedhay shirkadda layrka ee Sibco inay bal ka jawaabaan cabashada dadweynaha. Falilahi alxamdu, insha Allahu adeegiina way ballan qaadeen. Waxay idhaahdeen mashiina waaweyn baanu keenay oo qaarkooda laga siiyey $300,000. Isku xidhkii yaabaa in leerkii wax lagu samaysto. Taa waxaan leenahay dadweynuhuna cabashada ay shirkadu cabatay waa in lacagtiina la bixiya haddii Ilahay ka dhigo. Dee bahasha leli waxbaa la oo xagga qiimaha iyo adeega kale laga codsadayba ay fuliyaan. Si fiican baa runtii ay noola hadleen. Waa u mahad celinaya dadweynihii sida fiican ee samliga.
Waa Axmed Cabdirashiid Yaasiin, TV-ga caalamiga ee SBC, magaalada Ceerigaabo.